Duhur wanaagsan dhammaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee xilligan duhurnimo Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada maantaan idin hayo waxaa ka mid ah golaha dhaqanka ee deegaanada SSC iyo wafdi Etoobiya ka socda oo Garowe ku wada hadlay. Waxaa laga xaajoonayaa colaadda Laascaanood ka taagan.
Insha Allah, kolay marba baa tallaaba la tallaabsanayaa. Hadalka inoogu horeysa waa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa la xoreeyo. Nimanka meesha joogaana ama cudud awoodeed haynagaga tagaan ama caqli kale haynaga tagaan oo hore loo waaye, waa ilaa inay og naga aadaan.
Dowladda Sacuudigu waxay doonaysaa in la dhiso Kacbo loo ekaysiiyey tan ku taalla magaalada barakaysan ee Maka. Gabdho arday ah oo dalka Iiraan lagu sumeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay dardar gelinaysaa inay xukunno ku riddo ragga ku eedaysan shabaabnimada. Sidoo kale ciyaarihii ayaad maqli doontaan oo galabta iyo caawa dhowr kooxood ayaa dheeli doona. Waa hagaag, aan ku bilaabay colaadda Laascaanood. Halkeedii bay taagan tahay, inkastoo 5 maalmood wax dagaal ah uusan dhicin, haddana waa la kala fog yahay. Waxaa jira dhexdhexaadin ay dowladda Etoobiya ka odayeynayso. Wafdi Addis Ababa ka yimid, Hargeysana soo maray, ayaa hadda Garowe ku sugan. Xalay ayuu wafdigan la kulmay golaha dhaqanka ee deegaanada SSC. Garaad Mukhtaar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee golahaasi ayaa ka warramaya halka xaal uu marayo.
Insha Allah, kolay marba baa tallaaba la tallaabsanayaa. Hadalka inoogu horeysa waa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa la xoreeyo. Nimanka meesha joogaana ama cudud awoodeed haynagaga tagaan ama caqli kale haynaga tagaan oo hore loo waaye, waa ilaa inay og naga aadaan. Og marka laga aado, marka haddii halkaas ay fadhiistaan, de waxa kalena waa wadahadal markaa noo furmi karayaa, si markaa la isla fahmo bal deegaanada inta kale in nabad la iskaga saaro iyadoon xabad kala dhicin. Laakiinse way nooga go-antay maanta dee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland inay u kala dhamaan. Waa deegaano badan bay naga joogaan oo weli ay ku sugan yihiin, oo Sanaag dhul badan oo aynu degna ayay joogaan oo gacanta ku jiraan. Saad ka wareysa, Ceergaabo waa la wada degaa oo gees bay ka joogaan. Marka dhulka inta kale ka badan ama ka dhiman Sool iyo Sanaag ama reer Khaatumo, anugu Sool iyo Sanaag oo dhan ma wada sheegayo, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in nabad ahaan lagu kala tago oo nabad lagu wada noolaado. Mar haddii maanta la isfahmay, cid kasta waxay doonayso, cidna aan jugjub iyo qasab lagu hayn karaynin, lagu sanduloyn karaynin, qori caaradiisuna aysan xal noqon karaynin. Laakiinse dee maahmaadin baan jirta ahayd, nin aysan shantaada kaa kaxayn, sharci kaama kaxeeyo. Marka taa anagu inkastoo aan jeclayn, laakiinse haddii Muuse uu goostay inuu taa ku dagaalamo, waa looga jawaabaya. Anagu ma soconno dhul aan cid kala degto oon dhulkayga ahayn. Waa run, dadka dhul baa Ilahay ku wada ulumay, waana la kala leeyahay sida loo sameeyey xuduud, yani aanu leenahay xuduud beeleedyo. Marka anagu xuduud beeleed kale kuma duulaan kuma nihin, sida anaga loonagu soo duulayna uma sameynayno. Laakiin dhulka annagu hadda aanu sheeganaynaa waa inta xuduud beeleedkayaga ah, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Kelmadda Khaatumo waxaan usii raacnay maadaama kelmaddaasi ay noo noqotay identitygayga, inaan kusii xuduud beeleedsano qaybta intaan ka deganahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Arrimaha ugu waaweyn ee labada dhinac ay isku afgaran la'yihiin ayaa ah ciidanka ha la qaado iyo maye lama qaadaya, halkooda ayay joogayaan. Xaalkana wuxuu u muuqdaa in faragelin bannaanka ah ay colaadda Laascaanood soo dhex gashay, taasoo muujinaysa miisaanka hawshan ay leedahay, gaar ahaan marka laga hadlo waddamada deriskala ah Soomaaliya. Etoobiya xiriir fiican ayay Somaliland la lahayd intii muddo ahba, balse hadda waxay u muuqataa in Somaliland lagu cadaadinayo in ugu yaraan ciidankeeda ay kala baxdo taliska guud ee militariga ee Gooja Cadde ku yaalla oo duleedka Laascaanood ah. Golaha dhaqanka ee SSC iyagu waxay taagan yihiin ciidanka waa in la geeya deegaanka Og oo u dhow Caynaba. Si kastoy ahaataba, Laascaanood iyo Hargeysa waxay u muuqdaan kuwa laba daraf kala taagan oo midba meel uu ku dheggan yahay. Wahagaag, dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa inay samayso dhismo loo ekaysiiyey Kacbada barakaysan ee ku taalla magaalada Maka. Magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ayay rabtaa dowladdu inay dhismahan ka samayso. Yaasiin Barqadle ayaa warbixinta amuurtaasi inoo haya.
Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay inuu qorsheynayo mashruuc dhisme loo ekeysiiyey Kacbada, kaasoo laga dhisi doono magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada dalkaas. Sanduuqa maalgelinta dalka Sacuudiga ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in mashruucan uu ka koobnaan doono matxafyo, jaamacado tiknoolajiyadda iyo Nashqadeynta ilaa iyo 80 goobood oo madadaalo ah oo lagu daray dhismaha loo ekeysiiyey Kacbada. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudigana, mashruucan waxaa looga faa'iideysan doonaa dakhliga dhanka dalxiiska ee dalkaas, waxaana kasoo haroon doonta 48 bilyan oo dollar sanadkii. Sidoo kale waxaa shaqo abuur loogu sameyn doonaa in ka badan 300,000 oo qofood. Dhinaca kale, xoghayaha Maxamed bin Salmaan Badr al Casaakir ayaa sheegay in dhismaha Kacbada loo ekeysiiyey uu noqon doono 400 oo mitir dhirirka iyo 400 oo mitir oo dhanka ballaca ah. Waxa uuna sheegay inuu ahaan doono midkii ugu horreeyey ee caalamka laga dhisay, noqon doonana mid aan horey loo arag. Maxamed bin Salmaan ayaa kolkii uu la wareegay xukunka dhaxal sugaha waxa uu ballan qaaday in Sacuudiga uu ka maarmi doono ku tiirsanaanta dhaqaalaha ee dhanka shidaalka, isagoo sheegay in Sacuudiga uu wixii ka dambeeya 2030-ka uu ku tiirsanaan doono dhanka dalxiiska.
Mahadsanid Yaasiin.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Warbixin ku saabsan arday fara badan oo gabdhaha oo lagu sumeeyey dalka Iiraan ayaa noo soo socota, balse haatan aan Muqdisho aadno. Ayuub Cismaan Sheekh oo 24 jir ah kuna eedaysnaa inuu Shabaab ka tirsanaa, hadda ka horna uu bamba ku tuuray meel ay dad joogaan, ayay maanta maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xarig ah. Ayuub hadda ka hor ayuu dowladda isu soo dhiibay, mashruucii dhaqangelinta ayuuna qayb ka ahaa, balse mar kale ayuu Shabaab dib ugu noqday oo uu howlgallo u sameeyey. Waxaa la yidhi ninkan maanta xukunka uu ku dhacay waxaa lasoo baray qaabka bambooyinka gacanta loo tuuro. Intii muddo ahna bambatuurista ayuu Shabaab u qaabilsanaa. Dowladdan ayaa hadda u muuqata inay dardar gelinayso eedaysanayaasha Al-Shabaab ee xabsiyada ku jira, kuwaasoo xukunno kala duwan lagu ridayo, qaar la toogtay iyo kuwo xabsiga loo dirayba oo sannado kala duwan lagu xukumay. Waa hagaag. Haatanna dalka Iiraan. Gabdho iskooley ah oo gobollo ku yaalla dalka Iiraan waxbarasho ka dhigta ayaa lagu soo warramayaa in la sumeeyey, kuwaasoo hadda isbitaallada la dhigay. Boqolaal kiis oo noocan ah ayaa bilihii u dambeeyey laga soo warinayay dalka Iiraan gobollo ka mid ah, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Qoom oo ku taalla koonfurta dalkaasi, kuwaasoo isbitaallada la dhigay. Ilaa hadda lama ogo oo lama xaqiijin karo sumayntan gabdhaha la sumeeyey xanuunka ka dhashay, waxaana jira eedeymo loo jeedinayo dowladda. Ilaa hadda waxaa la sheegay in gabdhahan la sumeeyey ay gaarayaan 30 gabdhood oo gobollo kala duwan iskuulaad ka dhiganayay. Waalidiinta gabdhahan ayaa isbitaallada tuban oo muuqaalo laga soo duubay ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Dowladdu waxay sheegaysaa in ficilkan dadka sameeyey ay yihiin cadow raba in dowladda iyo dadka iska hor keenaan. Wahagaag. Haatanna ciyaarihii Premier League oo ah horyaalka dunida loogu jecel yahay uguna xiisaha badan ayaa si xowli ah ku socda. Kooxdii Arsenal waa lasoo qaban laayahay oo hoggaanka ayay sii durjisay. Caawa waxaa isu ballansan 7:30 Afrikada Bari markay tahay labada koox ee sida weyn u xifaaltama, waa Manchester United iyo kooxda Liverpool. Guriga Liverpool ee Anfield ayaa lagu dheelayaa. Liverpool xaalkeedu intii muddo ahba ma uusan fiicnayn oo hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Manchester waxay rabtaa inay meesha ay joogto aysan ka hoos dhicin. Labadan koox marka laga hadlo taariikhda kubadda cagta ee Ingiriiska aad bay isu necab yihiin, taageerayaashoodana way isfiirsadaan. Inta badanna marka ay wada ciyaarayaan keliya maahan in garoommada lasoo buuxiyee, hadalhaynta ciyaarta dhex maraysa ayaa aad loo faaqidaa. Ballankeennu waa caawa 7:30 Afrikadii Bari markay tahay iyo Liverpool oo martigelinaysa kooxda shayaadiinta gudguduudan ee Man United. Waa hagaag. Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka intaas ayaan ku ekaysiinayaa. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiinna. Cabdifataax Cabdulle ayaa barnaamijkan soo saaray, anigoo Cabdirasaaq Catooshahana waan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.